Afhayeenka gaashaandhigga oo hogaaminaya wafdi saraakiil ah oo maalmihii lasoo dhaafay ku guda jiray booqashada furmaha ay ku sugan yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa booqday difaacyada ay ku sugan yihiin ururka 241aad ee guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid oo ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Wafdigan waxaa soo dhoweeyey taliyaha ururka 241aad iyo saraakiisha ururka, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay taliyaha ururka Xuseen Mualif.
Digaan ballaaran ee ka socdo wasaaradda gaashaandhigga oo uu hogaaminayo afhayeenka wasaaradda Macalin Abuukar. Runtii wasaaraddan hadda waxaa hogaaminayo wasiirkii Xarardheere wax ka xoreeyey, Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxaan ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo mas-uuliyaddaas in Ilaahay la garab galo, annagana waa garab taagannahay. Inuu ka soo dhalaalo waxa laga filaa lagu arki jiray oo hore ugu taagnayna waa rajaynaynaa, oo ah difaaca dalka iyo la dagaalanka khawaarijta intaba. Macalin Abuukar, aad baan kuugu mahad celinaynaa booqashadaada sharafta leh. Waa kaa guddoonnay salaanta aad nooga wadda wasaaradda oo wasiirku uu hogaaminayo. Waa kaa guddoonnay salaanta aad nooga wadda guud ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, taliskii dhexe. Insha Allah waanadaada iyo kelimaadkaadana waa ku camal fali doonaa, waana dhaqan geli doonaa.
Hadal jeedinta taliyaha ururka kadib waxaa goobta si wadajira uga hadlay afhayeenka gaashaandhigga iyo saraakiisha la socotay, iyagoona ku dhiirigeliyey geesiyadan halgan ku sugan halganka ay kula jiraan khawaarijta.
Waxaan hortii la dagaalamaynaa cadowga Ilaahay. Waa inay caqiido naga ahaato oo aysan naga ahayn war wax laysku haya ma aqaan haddaad tiraahd halisaad ku gelaysaa. Dadka la dagaalamay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu lasnaan. Aakhir zamaanka waxaa soo bixi doona qoom dhalinyaro ah, caqligooda uu liito, dabaallo ah, sufahaa'ul axlaam oo ku tilmaamo. Waxay ku qowlayaan qowlka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihin nabigaa yidhi, nabigaa yidhi, Ilaahayaa yidhi, Ilaahay ku haayaan. Yadcuuna ilaa kitaab illaahi walaysuu minhu fii shayin. Kitaabka Ilaahay sheegana waxna kama haystaan, sababtoo kitaab Ilahay nin haysto oo diinta Islaamka ku dhaqmaayo oo waman yaqtul mu'minan mutacamidan iyo aayaadka kale oo tirada badnaayo dhiigga muslimka ka hadlaaya, qof aaminsan Xarar Dheere ama meel Soomaali joogto ayaan qarax keena dadku ku dili lahay.
Dhalinyaro inaan la hergelin, inaan la hoyan, waajibaadka madaxdu ay bixinayso in loo dhega nuglaado. Cadowgu waxaan ognahay meelahan bacadka xabaysadiisa ninka yidhaahdo ka kalluumaystaa iyo sowdacabka shacabka ayuu yimaado, rida ermaankaana ka jiitaa, ratiga biyajiidkaana ka wataa. Dadkii gacmahooda ku daahiri lahay waa adinka. Dalkan ilaa maa uu ka xuroobo waxna siina la yidhaah nooma yaalaan.
Dhammaanteen horta aan iscafinno, hal uur aan yeelanno, hal niyad aan yeelanno. Cadowgeennu waa hal, waa khawaarijta Alhabaab, cadow kale ma lihin. Isagaas aan la dagaalanno. Magaca Ilaalo Qaranna quruxda badan lehna mid jira oo jooga inuu noqdaan rajaynayaa.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Xarardheere, gobolka Mudug.
1, 2, 3.